Guddoomiye, guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waa ku mahadsantihiin. Guddoonku waa ku mahadsan yahay, xildhibaanada saaxiibadayna waa salaamhaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka noo akhriyey maantay ku biiriddii dal Afrikada Bari iyo Dhexe waa salaamaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa saraakiisha iyo warfidyeennada iyo inta meeshaan hadda xeradan ku jirta, waa wada salaaman yihiin. Waxaan qabaa, waxaan dhowaan ka imid dalal ka mid ah Afrikada Dhexe iyo Bari. Soomaalida joogta ayadoon weli baarlamaanku isku raacin ayay xaggooda guddoomiyeen oo isku raaceen, ayagoo aad iyo aada ugu faraxsan inay maanta ka mid noqdeen dalalkii ay muddo ku noolaayeen. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladihii Soomaaliya oo kala duwana oo ka soo shaqeeyey iyo dowladda hadda jirta federaalka, madaxda madaxweynaha iyo intii la shaqaysay oo nasiib u yeelatay in ayagoo jooga la oggolaaday, si fududna lakugu oggolaaday. Sharaf iyo wax weyn bay noo tahay in maanta aan la soo kulannay baarlamaanka 11aad, in maanta aynu hor taallo oggolaanshaha ku biiridda dalalka Afrikada Bari. Dadka Soomaaliyeed oo dalalkaa hadda aan isku biirnay badidood wada jooga, annagoo farxadda la wadaagayna, waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa, idinkaa yidhi adigaa noogu weyn, in la ii hormariyeyna hadda way garteenoo maamulku waxay garteen in odaga ugu weyn loo hormariyo, la ogaado waxa uu qabo. Marka waxaan soo jeedinayaa si wada jira inaan ku oggolaanno nasiibkaas aan u yeelannay, inaan ku biirno oo garabsanno dalalka Afrikada Bari iyo Dhexe oo nagu sharfay inayna oggolaadaan inaan ku soo biirno, iyadoo dadkayagu mid mooye inta kale ay wada joogaan dalalkaas ama kulligoodba ay joogaan oo mar hore ay sii degan yihiin. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye. Wasiir, waa mahadsan tahay. Runtii waxtarka uu leeyahay sharcigan ayaad sharaxaad nooga siisay. Sharcigan, mudanayaal, wuxuu ka kooban yahay 12 qodob iyo hal lifaaq, oo weliba haddii aad akhriseen qodobka 10aad farqadiisa labaad, wuxuu leeyahay 6 bilood kadib waa inuu dhaqan galaa sharcigan. 6 bilood waxay kasoo bilaabanaysaa 15-kii bishii Disembar oo sharcigan la saxeexay. Sharciga waxaa kale oo ka dhex muuqda inaan waxba laga bedeli karin, sababtoo ah codsi annaga aan gudbisanay oo aan leenahay waxaan u hoggaansamaynaa shuruucdiina ee hore idinku taallay, ururkan inaan galno ayaan rabnaa. Mar haddii sidaas ay tahay, choicekaaga keliya oo aad leedahay waxaa waaye in aada qaadato sharcigii charterkii u yeelay, muxuu ahaay, ururkaas Bariga Africa. Marka mana aha sharcigan hindis sharciyeed ma aha, waa heshiis. Heshiisna waxba lagama bedeli karo. Heshiis ay dowladda Soomaaliya ay gasho waaye. Keliya waxaa la rabaa in baarlamaankii la marsiiyo, la diiwaangeliyo, ururada laga diiwaangelinayo sida Ururka Midowga Africa, muxuu ahaay, Qaramada Midoobay, waxaasoo dhan in laga diiwaangeliyo ayaa ku qoran. Marka Aniga waxaan qabaa mar haddii aan waxba laga bedelaynin, wixiina ay yihiin heshiis, hadda baarlamaanka waa dhigaya, kooramkiisina wuu haystaa in la ansixiyo, waayo akhrin koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad waxaa la marsiiyaa hindis sharciyeed ee kan waa heshiis. Marka in guddoomiye aada codayn gelisa ayaan kaa codsanaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid mudan xildhibaan. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed.